Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoora deeqade.
Tirada ciidamadii ugu badnaa ayuu ku soo bandhigayaa duleedka magaalada Garowe duhurnimadan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo xiran darayskiisii ciidan iyo tuutihiisii darajada sarreeye guuto ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Garowe saacaddan waxaa ka jira laba dowladood iyo sidoo kale laba ciidan, iyada oo Jenaraal Jimcaale kumanaan ciidamada daacadda u ah uu xilligan ugu khudbadaynayo taliska iyo xerada Ligle.
Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, didii heshiise golatoora deeqade.
Habeen hore ayay ahayd markii Jenaraal Jimcaale si weyn oo weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Garowe xilli uu ka soo tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay taasi muujinayso in ra'yu caamka magaalada Garowe iyo beeshiisa Ciise Maxamuud xilligan taageero mug iyo miisaan leh uu ku haysto. Waa Sabti 18-ka Juun 2026. Barnaamijkana waxaan ku falanqayn doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey kooxda Siciid Deni oo ku faanayso markaasi xilligan in Fahiimo Quuje ay iyagu dilaaleen ka direen garoonka Garowe, tigidhka diyaaradda Ethiopian Airline ay bixiyeen, ayna ku faraxsan yihiin dhibaatada ay u geysanayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Barnaamijkanna waa mid cadaalad ah. Dhulbahanta gar uma leh inay dhahaan Majeerteen baa Fahiimo Quuje kaxaystay oo Isaaq u geliyey oo idinkaa xildhibaan u doortay. Miyaad waalnaydeen idinku markaad Fahiimo Quuje oo la tashkiilin karo aad xildhibaan ka dhiganaysaan? Taas dood uma haystaan, garna uma laha. Qalad kasta iyo dhib kasta oo dhacday iyagaa sabab u ah, iyagaana la rabaa inay xalistaan. Laakiinse annaga reer Puntland baa wada hadlayna. Muuqaalkan wuxuu u gaar yahay dadka reer Puntland iyo kooxaha u dabaaldegayo in Fahiimo Quuje ay Somaliland u geliyeen. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba lagla dhaco shargiraya. Aad baad mahadsantiin. Aan ku bilaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar magaaladiisi Garowe ee caasimadda Puntland ayuu habeen hore soo galay, isagoo ah taliyaha taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ka tanaasulay muddadii uu Laascaanood ku sugnaana laba mid uu rabay: inuu dagaal ku soo galo magaalada Garowe iyo inuu nabad ku soo galo. Danina wuxuu doortay inuu nabad ku soo galo. Jenaraal Jimcaale wax waanwaanah iyo wax nabada oo uu Dani la gelayo ma jiraan, waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Taasna waxaan ku caddaynayaa isla maantayba wuxuu ku soo bandhigay taliska Ligle isagoo xiran darajooyinkiisii ciidan ee dowladda federaalku ay guddoonsiisay ama ay siisay, u dallacsiisay, iyo dareeskii kaagiga ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay caan ku ahaayeen, isagoo la kulmayo kumanaan ciidamada daacadda u ah. Haddaba markay annaga reer Puntland aan wada hadlayno, waxaan arkay markay kooxihii Dani lacagta ku siin jiray baraha bulshada Isaaqiiba iyagaa ka dheereeyo dabaaldega, bacdhe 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 bacdhe. War maxaa dhacay? Annagaa ka shaqayno, annagaa u gelinay. Horta naaga kula talo ma ah bay oran jireen gabdhaha in maamaayadaas loo adeegsado ma ahayn, laakiinse hagardaamo kasta oo dhacday kooxda Garowe dee waa Dani iyo kooxdiisa waa loogay inay maamulkan Nairobi bay tageen, Nairobi bay tageen, Somaliland heshiis la galeen. Maalintaasi caddaystay inay maamulkan ka soo horjeedaan. Nin baa marka waxaa laga sheegay hebel oo hebel baa ku caayay, suu yidhi hebel awalba waan isdirsanay. In nin cadow kuu ah inuu ku hagardaameynayo mar walba way cadday, laakiinse adiga in lagaa il helo oo maatadaada mataqaanaayo meel walba ay daadsan tahay baa dhibaato ah. Dhib kasta oo ku dhacday Waqooyi Bari ama dabaaldeg kasta oo kooxda Dani ay u dabaaldegayaan garbay u leeyahaan ale caaway, waayo dad aan la aqoon Oo qadiyad aan lahayn oo aragti aan lahayn baa mansab waxay siiyeen Dhulbahanti. Canqow isku dhuftana isagaa u dhutay. Cadowgaagu fursad hadduu kugu helo kugu cafin mayo. Maanta wax kasta barooro. Shalay Laascaanood niman baa lagu kufsaday, Puntland baa ka dambaysay iyo Dani. Fiqishan iyo Jaamac Siyaad baa isdagaalay, Puntland iyo Dani baa ka dambaysay. Heblaayo keliya hebel kala isdagaalay, kama dambayso, adigaa doqon ah. Maantay markay cid kaa yeelaysa male. Xildhibaan dhan oo anigu aan lahaa oo aan doortay baa Puntland iga tashkiilisay ama Dani iga tashkiiliyey. Waa liidnimo, waa liidnimo. Seeb adigu qofkaa dooratay muxuu ahaa? Qofka adigu aad dooratay oo aad codka siisay muxuu ahaa? Yaa kuu dooray? Weliba dad baa ku dhintay kursigeeda. Adigu markii meel aad lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Anuu soo guda marka qoladan marka dabaaldeg bacdee bacdee waxay leeyihiin annagaa ka shaqeyn. Waa runtood, anuu xogtoo dhan baa haynaa. Dabe Qojo marka Garowe tagtay maalmahan horta Puntland ay ammaanaysay, xataa heer waxay tiri, ay tiri Puntland lama burburinayo, anigu Puntland baana, Puntlandtiina weyn baan aaminsanay. Gabadhaasi waxaan xog ku hayaa inay rabtay inay Garowe timaado. Markii hore waxaa loo soo bandhigay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Puntland mushaarkeeda in la siiyo, Garowe iska joogto. Arrintaasi baa iyada horta lagu soo xirigeliyay. Garowe u timid. Markii Garowe timidna si cad ayaa Dani wuxuu u yiri maya buu yiri. Maxaa fursad igu jiriyo gabadha inay Garowe ii joogto, mushaarna iska qaadato? Waxba waa inaan helo fursad aan ku garaaci karo maamulkan iyo kooxdan Firdhiye, maadaama ay Jimcaale ii soo direen, Jimcaale Laascaanoo dejiyeen, waa inaan garaaco. Waa nin rag ah, ninka raggaana fiiri inuu fakero, ila rag baa isaysaan asxaan kuu samayn mayo. Arrintaasaa laga shaqeeyey. Fahima Yuusuf Qorshe tigidkaaga annaga ku siinanaa la yiri. Buur Madow iyo ninka la yiraahda Khadar Dhukur iyo Faratoon baa la isku xiray. Gabadhaas oo soo diraynaa baa la yiri. Idinkana miisaan iyo macna idiin tahay oo dunida waxaa ka gadi kartaa xildhibaanadoodii baa xataa goosanaya. Annagana miisaan iyo macnay noo tahay oo mataqaanaaye qaniyo qaniya kaa fujiso nimankan Jimcaalihii tiimkiisa oo Xamar laga soo diray bay Laascaanood keeneene, annagana mataqaanaa ulaan ku garaacay noo noqonaysa. Fahima Quuja arrintii loo bandhigay, maxaa isiinaysaan bay tiri, waa diyaare. Xoogaa baa loo geliyey, lacag aan badnayn oo 20,000 oo dollar la siiyey. Waa la sagootiyey, Gorow waa laga diray. Waa kana, khiyaali ma sheegino, waa kana garoonka Garow marka ka duuleysay.
Sumcadda sharaftiyo ilwadka sooyo gabadheeda sanaaga waynaana cinda kaga sarreynin, sidaas baa laysku raacay oo hablaha dunidoo dhan saaran haddii tartan loo sameeyo si fudud waxa qaaday gobolka Togdheer wana loo saxeexay.
Haddaba aan u soo gudba marka way dabaaldegayaan, waa runtood. Marka inay siriiqdan ay ka shaqeeyeen u dabaaldegaan waa runtood. Iyagana eedi mayo, waxaan eedaynayaa Dhulbahanta iyo wixii dadka noocaasa wax u dhiibtay. Eedu kawad iyagaa leh iyo Firdhiyo iyo kooxdiisu. Kasoo gudub, kasoo gudub. Yaa xanuun badan maantay in loo dabaaldego gabara walba iyadoo Somaliland ahayd, ubad u dhashay, dee saacaddaa ninkeediiba ku laaban kartaa, kasoo biyo cabtay iyo oo inta lacag lagu bixiyey oo tashkiilinteeda lacag lagu bixiyey loo diray Hargeysa, iyo nin maantay madaxtooyadiisii Garowe ay la joogaan ciidamo tolkiisa oo isaga aan ka amar qaadan oo saacad kasta amar lagu bixin karo inay soo qabtaan, yaa xanuun badan? Ninbaa hadda kor waxaa laga sheegay inuu yidhi hebelow buu yidhi, ninbaa aabbihiis la dilay. Ninkii markay inuu aargoosto baa laga sugayey, halkaanuu ka booday, reerkii aabbihiis dilay irbad ka soo xaday. Markaasaa dadkii la yaabay, war hebelow, aabbaha la dilay, maxaa dhacay? Jawaab weyn baan kaa soo isu yiri rag isguraya, macnaha aabbahay hadday dilaanna irbad baan ka soo xaday. Hadda kooxda Dani Jimcaale afkiisaan ka haynaa inuu yidhi Firdhiya madaxweyne ah, meeshuu ka soo tagayna waa Laasacaanood. Gora wuu la jooga isagoon Dani ka amar qaadanayn, ciidan iyo hub iyo qori iyo madfac haysta, xilliguu raba la dagaalami karo, horey ugula dagaalami Garowe, taliska 54aad haysta, awooddiisii soo bandhigay. Jawaabtii waxay noqotay ay rabeen inay ka bixiyaan inay gabar dumar dee mataqaanaa feer yar baa laga abuuray. Waa la tashkiilin karaa, rag baa goosanayay.
Cali Khaliif Gallayr oo ra-iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday, midnimada Soomaaliya dhaar ku maray, baa Hargeysa iska dhibay. Big deal ma aha. Waxay ku faanayeen inay gabar awalba dumar ahayd, horeyna u baratay malabsiga, inay Garowe ay dilaaleen, inay Hargeysa u dilaaleen, iyagoo maanta Jimcaale oo yidhi aniga Firdhiya madaxweyne i ah, intaan Puntland madaxweyne ka helayso, Laascaanood ka soo tegay uu Garowe la joogo. Haddaanba ka dhigno xifaaltan u dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari, yaa guul joogo, yaase guuldarro joogo? Yay ku xanuun badan tahay tallaabooyinka labada maamul kala qaadeen? Puntland maamulkii weynaa inuu maanta gabar yara dilaalo, gabdho dilaalo, iyo in Firdhiya ciidan iyo hub ka soo diray Laascaanood oo Garowe maanta ay la joogaan Deni, yaa xanuun badan? Caqli miidan lahayne idinkaa weli laydinka sidaa kooxda Deniyo. Haddaa idinku u dabaaldegaysaan gabar walba dumar, ilaa dumarka feer qalloocan baa laga sameeyey, la tashkiilin karo, u dabaaldegaysaan, war umiid jeedaan miyaa ciidanka maanta Garowe madaxtooyada idinla joogo idinka amar qaadanay? Sheekadii rees guraya ma ah miyaa? Camuuman, ugu dambayn, Laascaanood siyaasadda Xasan Sheikh baa ka shaqaynaysa iyadoo liddi ku ah Garowe. Gorowana siyaasadda Ciraa ka shaqaynaysa iyadoo liddi ku ah Laascaanood. Waxa guul joogo Hargeysa iyo Xamar, waxaana guuldarro joogo Garowe iyo Laascaanood. Labada nin waa Firdhiye iyo Deni. Midna Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisuu ka shaqaynayaa, midna Ciro siyaasaddiisuu ka shaqaynayaa. Labaduba waa mashiino Hargeysa iyo Goro iyo Xamar u shaqeynaya. Waa markaan si cadaalada oo dhexdhexaadnimoa u hadalno. Midna kama shaqaynaya danta Laascaanood meeshay ku jirto, midna kama shaqaynaya danta Gorowe meeshay ku jirto. Labaduba waa adeegayaal, labadaba waa la adeegsanayaa. Waxaana xaqiiqo ah in Gorowe iyo Xamar, aan dhahay Hargeysa iyo Xamar, ay jilayaan filin iskuna sii goynayaan labadan manaxe oo taladii dadkoodii deegaankooda oo meel dheer oo qarsabaana ka tuuray. Waxaan idiin xaqiijinaya oo xaqiiqo ah, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood joogay, in ninka la yidhahdo Caarshe oo Cismaan Maxamuud ah oo Dani qaraaba yihiin uu qabo gabadha Cabdiraxmaan Cire walaashiis laxmi ah, in siyaasadda Hargeysa ay ka shaqaynaysa madaxtooyada Garowe. Haddii siyaasadda Xasan Sheekh Laascaanood ka shaqaynaysa, tan Hargeysana waxay ka shaqaynaysaa Garowe. Haddaba halkee ayuu joogaa hartigii midaysnaa sanadkii 2023? Halkee buu joogaa caaway? Halkee joogaa? Waa in nina u adeegayo Hargeysa, nina u adeegayo Xamar. Waa xaqada rasmiga ah. Mid walbana midka kale isku dayay inuu majaxaabiyo. Annagase reer Puntland ah, Firdhiyaaba la qaataayo dagaal rageedbuuba ku jiraayo, asuu ciidan iyo rag soo diray. De waa dagaalkii ragga. Siciidan iyo kooxdiisii awooddoodii iyo tabartoodii inay dumarkii iyo carruurihii ku wareegaan bay kaga soo hartay. Xataa waxaa laga sheegay inay jamaahiirtii dhallinyaradii ay isugu keeneen Garowe oo qaybtood Hargeysa wadaan. Jamaahiirtii Laascaanood dhagaxa ka tuurisay kulli way liiskareeyeen, Hargeysay rabaan inay geeyaan. Ujeedka iyo imka ay ka leeyihin waxaa weeye, Laascaanood waxaan ku celinaynaa Somaliland. Intaas waa ujeedkay ka leeyihin. Caqliyadda Garowe taalla waa intaas oo xaqiiqo ah, cid kale ha weydiin. Haye, u diyaar garow adigana in Garowe, in Laascaanood ciidamo laga soo diro Maxamuud Saleebaana oo Garowe ay kugu yimaadaan. U diyaar, ha caban. Marka axdu waa ceeb, axdu waa ceeb, ha barooran. Marka Jimcaale xabad bilaabo, hogayo baayay Laascaanood baa layga dubinay, ha oran. Anigu ma jeclay baasha munaafaqada ah. In laysu bareero waa raganimo, in la kala xeedaysto, in ilma adeer, in adeero in ragan, in adeero wuxuu ku dhaamin la banaanka la kala marana waa raganimo. Laakiinse inta fidno kasta laga shaqeeyo oo dhibaato kasta laga shaqeeyo, hadhow marka la isqanjarufto in la baroorto la balwo ma jecli anigu. Axdu waa ceeb, nin raga axdu waa ceeb. Ha adkaystaan kooxda Deni isbuucan gudihiisa ha adkaystana. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee xal iyo talooyin intaan soo jeedin karay soo jeediyey. Anigu runtaan aqaanaa. War talada Laascaanood iyo Garowe ma taalla Xamar, Hargeysana ma taalla, xaqada rasmiga ah.
Labada meeloodba istiraatiijiyadaa ka jiro cad oo cadcad ay ku shaqaynayaan. Tusaale yar waxaa idinku filan Firdhiya oo wax walba sameeyey, maxaabiis wareejiyey, in Xasan si cad ugu yiri gobollada waqooyi oo isku dhan, guud ahaanba gobollada waqooyi, haddeer munaasabadda 26-ka Juun baan ka shaqaynayaa sidaan u raaligelin lahaa. Firdhiya xataa wuxuu saxiixay in Axmed Madoobe lagu dulo, wuxuu ka qayb galay macda, wax walbuu saxiixay. In iska maskiino inta iska helay buu suu raba ka yeelay Xasan. Hargeysana dee wax yaalla laydinkaga sheekeyn mayo. Waxa bugaagta lagu qora waa faqash faqashna iyo tabaabadaarood. Marka siyaasaddan lagu ballamay in la ismajaxaabiyo waxay guulu tahay Hargeysiya Xamar. Labadan maamulna cidlay dhigaysaa, mataqaanaa maqaamkooday qaadaysaa, waana meeshii ugu liidatay taariikhda waay. Talooyinka iyaga annaga horaan u gudbinay, waxgaradka iyo wixii caqli leh inay isku yimaadaan, talo la isugu yimaado, gacanta laga qabto, la tashado, siyaasad midaysan la qaato. Dhagaha laga furaystay, mataqaanaa waxgaradkii waa la ceyriyey, bannaankaasaa taladii laga dhigay. Caawa waxay maraysaa markay in Jimcaalo Laascaanood kasoo tago yiri Firdhiya madaxweyne ah uu joogo Laas Gorowa duleedkeeda, Xasan Shiikhna dowladda federaalkana ka tirsan, kooxda Danina ay ku faanayaan inay calankii Somaliland barida ku xirteen oo Gorowa ugu dabaaldegeen, iyo Ayl gabar Fahiimo Quujo la yidhahdo awalba iska dumar ahayd lagana caqli badin karaa ay u direen Hargeysa. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.